Ballanteennu waa horumarka dhallinyarada Gerijir iyo degmada oo midaysan guul.
Maanta taaladaas taagan qofka ugu badan lacagtu ku leeyahay dhowr iyo toban doolar waaye. Dhowr iyo toban doolar qofay maanta wax u qabatay ma jirto.
Sannaddii 2023 ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay degmanimada degmada Gerijir, gobolka Hiiraan, oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Inkastoo dhanka waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta iyo sidoo kale dhanka dalxiiskaba ay degmadan xilligaasi ka hormarsaneed, haddana reer Garijireed niyad wanaagsan ayay heleen markii degma loo magacaabay, islamarkaana golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in degmadan ay noqoto mid ka mida deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wixii intaasi ka dambeeyey, maadaama bulshada degmadan Garijireed ay niyad wanaagsan heleen, waxay ku dadaalayeen in dhanka horumarka ee degmada Gerijir ay dhinac walba ka hormariyaan, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, bilicda magaalada iyo sidoo kale dhanka bulshada oo aad loogu dadaalay in degmadani ay hormarto. Balse galabta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 12aad sannadda 2024, muuqaalka aan ka soo gudbinayo degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Dhallinyarada waxbaratay ee ku sugan degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan, isuguna jira rag iyo dumar, waxay bixiyeen dadaal xitaa aysan bixin dhallinyaro degmooyinka ay ku sugan yihiin ay wax ka badan qarniyo degmo ahaayeen. Balse bilooyin kooban oo Gerijir ay degmo tahay, dhallinyarada degmadan waxay dhiseen taallada aan kala soo hadlayo, oo sida xogta aan ku helay ay ku dhiseen wax ka yar 5 maalin. Taasina waxay ka dhigan tahay in haddii wakhti badan ay heli lahaayeen ay wax badan degmadan ay ku soo kordhi lahaayeen. Dhallinyaradu xogtay la wadaageen waxaa ka mid a in aysan halkan dadaalka ku istaaji doonin oo ay sii wadi doonaan dadaalka, magaaladanna ay ka hormari doonaan dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada iyo sidoo kale bilicda magaalada, oo sida ay sheegeen ay iyagoo iskaashanaya wakhti badan ku bixi doonaan guud ahaanba horumarrada magaaladan. Balse waxaa cajiib ah qaabka ay ku timid dhismaha taallada degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaro kooban oo ku midoobay group WhatsApp ayaa dhisay taalladan. Xarigjarka taallada degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan, marka laga soo tago dhallinyarada, haweenka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa galabta ka qayb galay oo xarig jaray maamulka degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan. Waxayna maamulku u mahad celiyeen dhallinyarada, maadaama iyagoo xitaa dhallinyaradu aan maamul iyo cid kale toona kaashan ay soo kordhiyeen ama ay bilicda magaaladan ka shaqeeyeen sidii taalla magaaladu ay u heli lahayd.
Maantay oo Jimco ah, taariikhdan ay tahay 6da bisha 12aad 2024, waxaan xarig jaraynaa taalada degmada Gerijir. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo, waxay garteen degmadoodii Girijireed in ay bilaabaan habka iyo qaab kasta ay ku hormari karaan. Waxaan ku bogaadinayaa dhallinyarada in ayagu intay tashteen, isku yimaadeen, ay dhaheen: "War annaga maxaan qaban karnaa intaan maamul loo gudbin?" Runtii waxaan ku bogaadinayaa in ay garteen in ayaga waajibaad uu ka saaran yahay horumarinta degmada Gerijir, aysan ku koobneen maamul iyo waaxooyin kale intaba. Runtii waan ku bogaadinayaa dhallinyaradu. Sidoo kale waxayna tuseen in aan isku imaan karno, tashan karno, wax isku darsan karno, wax annagana aan meel iskugu geyno, aan wax ku abuuro karno.
Intaasi kadib qaybaha kala duwan ee dhallinyarada oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan si wadajir ayay halkan warbaahinta ugula hadleen, waxaana ay sheegeen In waxqabadka ay qorshaynayeen xitaa 1% aysan qaban oo ay sii dadaali doonaan, qorshahooduna uu aad u sii wanaagsan yahay.
Ka dhalinyar ahaan waxaan noo soo gabagabowey maanta qorshaheena koowaad oo ah taalada. Dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin sida wacaana wanaagsan ee dadaalka u muujiyeen iyo juhdiga dheeriga ah waqtigan ay u galsheen si deegaanka degmadoodii inay wax ka bedeli karaan isugu taxallujiyeen ayna uga bedeleen deegaankooda. Allah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa bilow fiican. Ka dhalinyar ahaan annagu ma rabno in qorshahan uu xiise naga noqdo. Qorshahan hadda waxaan isleen markii hore caqabado badan aan kala kulanna markii hore aan bilaabeynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, haddana meel fiican aan joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan aan sii ballaarino.
Kun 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 ku daraa taaladan lagu dhisay, ayadoosan hadda aan dhahno qarash tiro badanna noogama bixin. Kun kun ku darkiina waxaan ka sameynay alaabtaas quruxda badan, bilicda magaalada soo jeedinayso, xaqiijinaysa inay Gerijir degmo tahay, ayna ka tirsan tahay Hiiraan, Hirshabelle ay ka tirsan tahay Hiiraan, ay ka tirsan Hirshabelle ay ka tirsan tahay Hirshabelle. Markii laga soo tagana degmooyinka Hiiraan ay ka tahay degmo lafdhabar u ahna ay tahay degmooyinka Hirshabelle, dhacda xuduudda Itoobiya la wadaagto, cirifka Soomaaliyana ku taallo, geeskeeda ku taallo. Intaas markaa ka soo tagno, degmadani waa degmo khayraad Ilaahay uu siiyey, dhalinyarana Ilaahay uu siiyey, odayaalna uu siiyey, haweenna uu siiyey. Inta badanna isticmaalaan waxa la yiraahdo public service-ka, waxa la yiraahdo amase kun kun ku daro waxa la dhaho. Kun kun ku darkii intaani inka badan oo noo qarsoonaan ku dhisanay, waana kusii dhisan doonaa.
Dhallinyaradii ugu horreeyday ee Soomaaliya ka istaagtay, markii ugu horreeyday min degmo min gobol, dadkii ugu horreeyay oo dhallinyaraha wax istaagta wax qabataa tihiin, ilaa laga soo bilaabo SYL ilaa haddeertaan dadkii ugu horreeya wax dhisa waaye. In badanaan ka mid ahay uro dhallinyaro ah, laakiin aniga maanta kuwa arkay keliya oo waxqabad muujiyey. Waxaan rabaa kala tafaaruqinina, isku kalsoonaada, qalbigeenna muujiya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa anigana maanta halkan uga qayb qaaday inaan gruubkaas ku biiro. Anuu reer Giljireedaan ka mid ahay, waan deganahay, waan ka shaqaystaa, maamulkii horaa ka mid ahay. Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan gruubka laygu soo diro, baahiyaa ugu horreyda waan ka qayb qaadanaya, insha Allah biidnillahi alkariim.
Girijir waay cusub ayaa u baryey. Girijir deegaan ayay ahaa jirtay, ayadoo ii deegaan ay tahay ayaa Girijir dadku wax ka qabsan jireen, isku duubnaashayna wax u qabsan jireen. Waxaa aragteenoo isbitaallada ku yaalla Girijir, iskuullada, xarumaha bulshada, isteeshinka, dhammaan waxaa loo dhisay ayadoo degmo aysa ahayn aa loo dhisay. Waxaana lagu dhisay isku duubnaasho ay isku duuban yihiin reer Girijireed, hadday dal joogaan, hadday daba joogaan, hadday qurba joog leeyihiin. Dhammaan horta reer Girijireed waa ugu mahad celinayaa isku duubnaashaha ay isku duubnaayeen oo ay degmada ku dhiseen, degmana ay ku soo gaarsiiyeen. Haddii isku duubneen oo waxqabadkooda isku duubneen dadka dabadda jira oo qurba joogta iyo dadka reer Girijireed oo guda joogta ah iyo aqoontooda iyo maamuladooda iyo haddayse isku duubneen, horumarkan mayse soo gaarteen Girijireed. Maanta Girijir horumar ayay soo gaartay, degmo ayay tahay. Degmadii haddana markii ay noqotay, waxa ay rabtaa Girijir in la hormariyo. Dhallinyarada waa bogaadinayaa maantay taaladan dhistay.
Intaas kadib waxaa warbaahinta sidoo kale la hadlay qaar ka mida ururka haweenka degmada, kuwaasi oo soo dhoweeyey sida wanaagsan ee taalladan ay dhallinyaradu u dhiseen. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan ka daali doonin oo ay dadaalkooda sii wadi doonaan.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhalinyarta degmada Gelijir oo samaysay isku tag in dadkii dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano degmada ka maqnaa in dib la iskugu soo noqdo, wax la isku keensado, wax la qabsado. Dee maanta taaladaas taagan qofka ugu badan lacagta ku leeyahay dhowr iyo toban doolar waaye. Dhowr iyo toban doolar qofay maanta wax u qabatay ma jirto. Waa maqaayad haddaa ku gashid adoon bajaajtaada wadana ka soo baxaysaa. Marka dadku hadday wax isku darsadaan, wax waa la qabsan karaa. Gacmanana wada jiray wax ku gooyaan, iyadoon qabiil jirin, iyadoon qof loo eegaynin. Waa degmada Gelijir, iyadoon gabar loo eegaynin, iyadoo wiil loo eegaynin, in la isku geeyey.
Culimada deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhaqanka oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen, wax lagu farxano ku tilmaameen dhismaha taallada degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle.
Dhallinyarada waan dhiiro gelinayaa horumarka degmada ku soo siyaadiday iyo waxqabadka, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan macnaha waxaan leeyahay hore u socdo. Dhammaan odayaasha iyo culamaa udiinka iyo dhammaan iyo dadweynaha waxaan leeyahay hala garab istaago dhallinyarada, insha Allahu tacaala. Horumarka iyo macnaha Howlaha waddo insha Allahu tacaala.
Dhallinyarada Gerijireed waxqabadka ay qabatay waa soo dhowaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana garab taaganna. Intaas ka bacdi, ragga dhallinyartaa wax qabtay agoonnimada in laga bixiyo, ragga odayaasha, ragga maqan, wixii kaloo hadda awl meelaha ku jir jiray oona waxqabadkaas gelin, inay ragga dhallinyartaa taageeraan, garab istaagaan, wax la qabtaan. Magaaladu bilicdeedu way naga maqan tahay, sida buuladii u dhisan tahay, siday wax nool kuugu qabto, annagoo aan wax u qabsanno, in la isdhiiro geliyo.
Horumarka ka socda Gerijir iyo sidoo kale arrintan degdega ee dhallinyarada degmada Gerijir ay sameeyeen waa mid mudan in dad badan ay ku daydaan. Waxyaabaha dhallinyaradu ay qorshaynayaan oo xarigjarkii kadib galabta ay inala wadaageen waxaa ka mid a in tallaabada ugu xigta oo ay qaadi doonaan ay tahay in magaalada ay salaamo ay ku dhisaan. Sidoo kale qofka ugu badan ee wax bixiyey wuxuu bixiyey qadar lacag dhan $10, taasi oo ka dhigan ama dhallinyaradu ay ka dhawaajiyeen inaysan waxba u tarayn qofka markaasi haysta, laakiin qofkii wax ku darsada ama haddii laysku darsado ay wax weyn bedeli doonto. Dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka ayaa ka mid a waxyaabaha dhallinyaradu ay qorshaynayaan, waxaana ay xaqiijiyeen in aysan ka daali doonin dadaalkan iyo sidoo kale dadaallo kale oo ay doonayaan in degmadan Gerijir ay ku soo dabaalaan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, degmada Gerijir, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle.